Halkani waa warbaahinta Salbaad. Taariikhdu waa 18-ka bisha toddobaad sanadka 2026-da. Afrikada Barina saacaddu waa 8-dii fiidnimo oo gow ah. Qodobadan idiin hayo waxaa ka mid ah dhowr maalmood kadib oo dekedda caalamiga ah ee magaalada Boosaaso ay xirneyd dib baa loo furay. Ganacsatadii iyo dowladdii canshuurta isku haystay waa ay heshiiyeen. Reer miyigii ayay saameyn arrinkan ku keentay, iyaguna dhinaceeda ayay hadleen.
Ganacsigu wuu shaqaynayaa, waddooyinku waa furan yihiin, maanta meel xiran ma jirto.
Baarlamaanka Waqooyiga Bari oo xilkii ka xayuubiyey Fahiimo Quuje oo sheegtay inay Somaliland ku biirtay.
Waxaanu maanta halkan xilka xayuubin ama xilka qaadis ama xasanad ka qaadis aanu ku samaynay xildhibaanad Fihime Yuusuf Quuje.
Afmadow biyola'aan ayaa laga soo sheegayaa, ceelkii ku yaalayna wuu jabay. Somaliland waxaa la hadal hayaa soo dhoweynta dadka reer Sool oo la sheegayo in salaadiinta Somaliland ay si weyn ugu qanacsan yihiin inay dib ugu noqdaan Somaliland. Mandheera waxaa ka dhacay arrin la yaab leh oo carruur ayaa qashin laga helay, iyo qodobo kaleba waa daawan doontaan. Aan ku bilaabay dekedda Boosaaso ayaa intii muddo ahba xirnayd. Ganacsatada iyo dowladda ayaa isku dhegganaa. Canshuur dowladda ay soo rogtay oo cusub ayaa la diidanaa, balse ugu dambayntii waa la heshiiyey.
Wadahadalladii u dhexeeyey dowladda iyo ganacsatada Puntland oo maalmihii ugu dambeysay uu ka jiray khilaaf yar oo ka yimi khidmad lagu soo kordhiyey dekedda magaalada Boosaaso. Waxaan la wadaagayaa fariintan shacabweynaha reer Boosaaso iyo guud ahaanba reer Puntland. Ganacsigu wuu shaqaynayaa, waddooyinku waa furan yihiin, maanta meel xiran ma jirto. Waxaan bulshada ugu baaqayaa nabadda iyo xasiloonida aan haysanno inaan ilaashanno, inaan dowladnimadeenna inaad garab istaagno. Waxaan bulshada rabnaa innagoo isku duuban, guud ahaan reer Puntland, gaar ahaan reer Boosaaso, waxyaalaha foosha xun iyo cidda inaga gudbinaysa waxyaalaha foosha xun inaan mid aan ka noqonno, meel uga soo wada jeysano. Sidoo kale halkan fariin waxaan uga dirayaa ganacsatada. Ganacsato waxaan leeyahay, ganacsatoy, bulshada ha loo dhimriyo. Waa la soconnaa xaaladaha ka jira Bariga Dhexe iyo guud ahaan caalamka. Waa la soconnaa xaaladaha ka jira deegaankeenna. Badanaa ganacsatadu intooda ugu badan 99% waa dad fiican, waa dad bulshadooda waxa u dhimriya. In yar baa jirta oo runtii suurad xumaynaysa oo ku hadlaysa ama isticmaalaysa magaca ganacsatada, isku dayeysa inay suurad xumayso waxa weye ganacsatada sharafan ee magaaladan ay leedahay iyo guud ahaan deegaanka Puntland.
Saamaynta muddadii dekedda ay xirneyd waxay gaartay reer miyiga oo iyaguna sidan u hadlay.
Waxbaa lagu kordhiyey, maxaa dhacay? Kiish walboo 29 baa siishin jiray kiishka sokorta, maanta wuxuu marayaa 24, 34. Burkan wuxuu marayaa, waxaa lagu kordhiyey 4 4 doolar ba adi kiish walba lagu kordhiyey. Ma siinayaan, maanta way ka qaalisan tahay, sidii hore way ka qaalisan tahay. Shay walba ama $3 ama $4 baa saaran.
Waagi hore waa xireen laftigooda, geeday galaan bay waayeen, geeday galaan. Shala gale waatuu yidhi midiya waan ka dhegaysanahaya adeer goortu yidhi haddaynaan biri furin wixiinu soo gaaray idinkaa qaba. Masaakiin weeye, geedka hoosta ka galgalo saaki furano annaga halkaa markaa waa garto, annaga midba halkaasay naga laba.
Waa hagaag. Fahiimo Quuje oo horey uga tirsanayd baarlamaanka dowlad goboleedka Waqooyiga Bari ayaa sheegtay inay ka baxday ayna dib ugu noqotay Somaliland. Baarlamaanka maantuu fadhiisto xilkii ayuu ka xayuubiyey.
Maanta halkan iskugu nimi arrin masiiriya oo qaran oo in mar hore wax laga qabto u baahnaa, balse Ilaahay maanta uu solonsiiyey inaan arrinka wax ka qabanno. Arrin muddadan ama isbuuc ama soo jiitamayey, balse Ilaahay maanta uu ka dhigay maalintiisii. Waxaannu maanta halkan xilka xayuubin ama xilka qaadis ama xasanad ka qaadis aanu ku samaynay xildhibaanad Fihime Yuusuf Quuje. Gabadhaas waa gabadh naadeertaya, xushmad iyo ixtiraam bay naga mudan tahay, aflagaadayn mayno, laakiin waxay noqotay horgolad nidaamkii argixisadahaa ee goonigoostadahaa ee Somaliland bay ku biirtay, qarandumisnimay samaysay. Tan ka oggolaan mayno. Madaxweynahoo dalka u sarreeya, madaxweyne ku-xigeenka, guddoomiyaha baarlamaanka, dhammaan isimada dhaqanka Waqooyi Bari hadday dhaqaaqaan oo halka ay ka baxaan, tan reer Waqooyi Bari baa u hadhaya.
Dhinaca Hargeysa, Fahiime aad baa looga soo dhoweeyey go'aanka ay qaadatay. Odayaasha dhaqanka qaar ka mid ah ayaa sidan u hadlay.
Qof kasta oo ka imanaya, hadduu askari yahay iyo hadduu dhaqan yahay iyo hadduu siyaasi yahay, xaq wuxuu u leeyahay in la soo dhoweeyo, Somaliland inteeda kale soo dhoweyso, gacmo furan lagu soo dhoweeyo. Dalkoodii bay imanayaan, marti ku noqon maayaan. Waa halkii ay joogi jireen, waa halkay wax ku barteen, waa halkay ku barbaareen. Wax allaale wax dembiya oo dadkaa la daba qaadana waxaan ku talinayaa inaanay jirin ee dadkaa gacmo furan lagu soo dhoweeyo.
Waa hagaag. Magaalada Mandheera waxaa la arkay carruur inta qashin lagu soo riday bannaanka lagu soo tuuray oo weliba jawaan lagu dhex riday. Masaajidyada ayaa arrinkan looga hadlayaa.
Cunug yaroon dembi gelin oo saqiir ah oo dembi aan lahayn oo maskiin ah in jawaan lagu soo rido, la soo qaada, qashin qofka lagu tuuro, dabkaas dhinac ka guba, wallaahi nama qabato ayuha alikhwa. Waa inaan ka hor tagno waaye. Zinada maxaa keena? Waxyaabaha kaloo keena waxaa ka mid ahay gabdhaha iyo wiilasha isdhexduda. Meelahaan bir lagu cayaaraa, iskuullada bir ay dhigayiin, gabdhiyo wiilasha isdhexduda. Dadkan waa dad qaangaari waa, dadkan waa dad shahwo haysa waa, dadkan waa dad cunto cuno oo biyo qabo cabo waaya. Haddaa la kala celin waaya, la kala durjini waaya, sida sharciga la yeeli waaya, khataraa kima ayuha alikhwa.
Waa hagaag. Daqiiqadihii wararka ayaad weli la socotaan. Degmada Afmadow iyo waddada dheer ee isku xirta magaalada Kismaayo, halbowlana u ah gobolka Jubbada Hoose, waa la furay. Safarro ayaa bilowday, inkastoo magaalada laga soo sheegaya ceelkii biyaha inuu go'ay. Wasiiro iyo baarlamaanka xubno ka tirsan oo guddoonka baarlamaanka uu hogaaminaya ayaa magaaladaasi gaaray.
Waad aragtaan gadaasheeda waxaa duntay haantii elevator tankiga ay biyaha magaalada siinaysay ayaa duntay. Waxaa sidoo kale ceelku uu fadhiyaa matoor la'aan weeye oo matoorkii baa ka fadhiya. Waxaan u ballan qaadayaa dadka reer Jubbaland iyo dadka reer Afmadooba, awalan lacag waxaa jirta annaga aan hayno oo mashruuc barwaaqo la yidhahdo ku jirta oo aan amray in inta ay ku filan tahay, hadday haanta ku filan tahay iyo hadday matoor ku filan tahay, in sida ugu dhaqsiyaha badan loogu sameeyo ceelkan si dadka ay biyaha ka xirmay ay access ugu helaan.
Waa hagaag. Daqiiqadihii wararka baahinteennii fiidnimo caawa waa naga intaas. Tan iyo kulankeenna kan xiga, hadduu Allaha awoodda la ogolaado, waxaan idinkaga tegayaa nabadgelyo.
Ma ogtahay in Doctor Shaafici Aadan Derer loo aqoonsaday dhakhtarka qalliimada ugu wanaagsan dalkeena Soomaaliya, ahna dhakhtarkii ugu horreeyey ee dalka ka fuliya qalliimada casriga ah ee laserka, uu heegan kugu yahay isbitaalka Shaafi ee magaalada Muqdisho? Dhakhtarka oo daboolay baahiyii caafimaad ee loo aadi jiray wadamada dibadda, waxa uu fulin doonaa dhammaan qalliimada guud iyo kuwa casriga ah ee laserka.